Hadda ayaa mar dhoweyd ilaa 2 saacadood iyo bar ka hor ayaan hurdo ka soo kacay, anoo fadhigeygii soo fadhiistay oo telefoonkayga ma taabto. Markaan hurdada kasoo kaco ayaan doonaya ilaa 2 saacadood oo kale meelaha inaan anigu isla fadhiisto oo aan sugaya bal inaan wax la tuso, because keliga markaan iska fadhiyo waa idin sheegay, amba waxbaa la tusaa amba meel baa la geeyaa. So anoo iska sugaya oo meditationkayga sameynaya oo keligay fadhiga keligay isla fadhiya ayo uunbaa daaqad kursigayga meeshan fadhiisto. Okay, bal aan idin tusa, sug. Okay, ma ujeedaan daaqadayda fadhiga ee beerta xagga dambe ku jeedaa? Wataas, soo ma jeedaan couchka? Kursigaasaana fadhiyey oon marka hurdadeedii qolkay kasoo kacay halkaasaan fadhiistay. Okay, so markaan halkaa fadhiistay ayaa waan isla fadhiyey, waad iska taqaanaan, telefoonkayga maan haysan, waan sugayay waxa meditationkayga waan ku jiray. Ogu markii dambe unbaa waxaan dareemay, waxbaan dareemay xagga dambe madaxayga, waxbaan dareemay. Sidaasaan u yara eegay, waxaaba joogaba beertaydii show. Okay, suga horta. Xaggayga xagga hore beerta ee dhinaca guriga dhinaciisa waxa ku yaala albaab yar oo beerta looga galo. Laba albaab baa ku yaala, midna dhinaca bidixda oo guriga dhinaca kale ah, midna dhinaca midigta oo guriga dhinaca kale ah. Marka laba albaab baa ku kala dhinac yaala gurigayga. Ka bidix wuu xidhan yahay, wuu qufulan yahay. Ka midigtana silsiladan baan ku xidhnaa, laakiin ma qufulna. So wax waan furnay, gabadheedaa furtay si ay maaragtay bisadu ay marmar xagga dambe iska tagto. Markay soo wareegto bisadeeda mid baa dibadda baxda, markay soo wareegto xagga dambe tagtaa. Waxaa noogu yaala tree house, guri tree house ah ayaa ku yaala oo gudaha usii gashaa oo nagu sugtaa si aanu xayawaan u cunin intan anagu uga yeedhino. Waa subaxii markan quraacda loogu yeedhayo, marmar bay habeenkii dhan maqantay. Laakiin hadda dhaxan xun baa soo dhacday oo -20 iyo kasii weyn. Marka dibadda uma saaro. Saddexdii iyo afartii cisho ugu dambeysay dibadda umay baxanin. Xagga horun baa yara geeyay 5 daqiiqo, isla markiiba way soo noqotaa tiyo lugihii ay qaboobeen. Markaasuunbaa markaan maanta markaa waxbaan dareemay xagga dambe anoo fadhiyo fadhigaygii dee kusii jeeda xagga hore uunbaa beerteeda waxbaan dareemay. Waan eegay saas, waa wax dhaqdhaqaaqaya, xayawaan weyn oo dhaqdhaqaaqaya weeyaan. Waan naxay, waan yaabay, waan eegay, waaba bahalkii bisadaha cuni jiray. Midda kalena ciyaalka yaryarna wuu qaataa bahalkani, bisadaha, bakeelayaasha. Coyote baa la dhahaa oo weyn. Waan markaasaan telefoonkaygii baa meel u yaala kaala sheegay, waan cararay, kijadaan aaday, waan kasoo dhuftay, dhac, waan ka duuba. Acuudu bilaa, wuxuu galay xitaa tree houseka ay bisadeedu qarsa lagu uriyeen. Bisad halkan gashay ayuu uriyey. Bisadeedaas maanta way dhiman lahayd haddii ay joog lahayd. Marka eeg Ilaahay siduu badbaadiyey iyo siduu ii caawiyey iyo san u arkay waxaan. Acuudu billah, bal waan ka duubay, aan idin tuso beertayda dambe kii carcararayo. Weliba xagga hore gurigiisa, xagga hore guriga xitaa wuu yimid, albaabka hortiisa xitaa yimid, uu saa ururinayaaba. Waaban yaabay, waa meesha bisadeedu martoo dhan. Waan yaabay, bal ila daawada.